Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa kula wadaagi doonaa Arsenal oo u dhaqaaqday mid kamid ah xidigaha ugu muhiimsan ama xidigaha ugu halista badan ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Waa kii ciyaaryahankaasi? Booskee ayuu ku ciyaaraa? Kooxda ayuu ka tirsan yahay? Ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Ruben Amorim oo markaana maamulka ugu sareeya ee kooxda Manchester United ku push gareynaya inay keenaan Victor Gyokeres. Halkee kala marayaan Gyokeres iyo kooxda Manchester United ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga. Suuqa Chelsea maxaa ka cusub? City oo laba ciyaaryahan maanta soo bandhigi doonto, waa kuwii labadaas ciyaaryahan? Arsenal, Real Madrid, Barcelona ilaa iyo Liverpool ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii huursa soo boqoto, saaxib, YouTube-ka subscribe saar, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, waayo like-taa saartid waxay ii saacidayna muuqaalka meel dheer easy gaaro si asxaab kalo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaana ku wada saaxiibno. Aan ku bilaawno wararka suuqa ugu dambeyn. Kooxda Chelsea ayaa markaana dalabkoodii labaad ka gudbiyey goolhaye Maignan oo ka tirsan kooxda AC Milan. AC Milan ayaa markaana loo gudbiyey dalab dhan 15 milyan, waxaana la filayaa in kooxda AC Milan ay kasoo aqbali doonto kooxda Chelsea oo ku aadan soo iibsashada goolhaye Maignan. Maignan iyo Chelsea kol hore ay wada heshiiyeen. Ciyaaryahankan ugu dambeyn uu aqbalay inuu ku biiro kooxda Chelsea ee ka ciyaarto horyaalka Premier League kuna ciyaarto garoonka Stamford Bridge. Xidigaani kooxda Chelsea waxayna rabtaa inuu inta uusan xirmin suuqaani ugu furan kooxaha ciyaaraya koobka kooxaha adduunka inay soo bandhigaan, si uu markaana qayb ugu noqdo koobka kooxaha adduunka kooxda Chelsea ciyaartooyda u ciyaari doonto oo bartamaha bishan ka furmi doono gudaha dalkaasi Mareykanka. Maanta xalay waxaan idhaha waxaa laga diiday Chelsea dalab dhan 10 milyan, laakiin gelinkii hore ee subaxaani Chelsea waxay gudbiyeen dalab dhan 15 milyan oo markaana u dhiganta inay kasoo qaataan goolhaye Maignan. Labada kooxood hadda farqiga u dhexeeya waa 20 milyan oo keliya, laakiin AC Milan weli maysan kasoo jawaabin dalabkii ay usoo gudbiyeen kooxda Chelsea oo ku aadan 15 milyan inay ka qaataan goolhaye Maignan. Labada kooxood farqiga u dhexeeyo waa 5 milyan. AC Milan goolhayahan waxay ku baadigoobaysaa lacag dhan 20 milyan, halka Chelsea goolhayahan ku rabto inay ku iibsato lacag dhan 10 milyan ilaa 15 milyan. Dalabkoodii ugu horreeyay 10 milyan waa laga soo diiday. Dalabkoodii labaad 15 milyan ayay gudbiyeen. Kooxda AC Milan ayay markaana jawaab ka sugi doonaan. AC Milan ayaan la filayaa inay heshiiskaasi reject mise accept ay dhahdo, ay aqbasho mise ay diido ayaa markaana la filaya. Waxaan arki doonaa AC Milan iyo jawaabta kasoo baxda iyo Maignan iyo Chelsea markaana wixii ku galamaada markaan isla eegi doonaa. Chelsea waxay markaana baadigoobaysaa in Garnacho ay kasoo iibsato kooxda Manchester United kadib markii ay soo dhamaystiraan heshiiska goolayaha AC Milan ee Maignan. Xidigani ayaa markaana dooqa koowaad ka dhigta ku-biiritaanka kooxda Chelsea. Sidoo kale wuxuu dooqiisa koowaad ka dhigta inuu sii joogo horyaalka Premier League intuu aadi lahay horyaalka gudaha dalkaasi Serie A-da ee Talyaaniga, maadaama kooxaha Napoli, Inter Milan ay aada u xiiseynayaan ciyaaryahan Garnacho. Garnacho ayaa dooqiisii koowaad ka dhigta ku-biiritaanka kooxda Chelsea. Haddii uu waayana wuxuu u dhaqaaqi doonaa gudaha dalkaasi Talyaaniga ama Serie A-da ayuu markaana u dhaqaaqi doonaa. Chelsea ayaa markaana qorsheynayso in dalabkoodii ugu horeeyey ay u gudbiyaan kooxda Manchester United, ayna kawada hadlaan sida ugu fudud ciyaaryahan Garnacho usoo iibsan karaan kooxda ay usoo iibsan karaan kooxda Chelsea, ayna keenaan garoonka Stamford Bridge oo ku ciyaarto kooxda The Blues loogu naanaysay ee Chelsea. Waxaana la filayaa Garnacho inay markaana maanta kadib markay soo dhamaystiraan heshiiska Maignan in dalabkoodii ugu horeeyey ay gudbiyaan oo ku aadan lacag dhan 30 milyan, si ay markaana Garnacho ugu soo qaataan kooxda Manchester United. Garnacho waxaa lagu qiimeynayaa 40 ilaa iyo 50 milyan. Manchester United waxay ku rabtaa lacagahaasi 50-ka iyo 40-ka milyan lacaga ka yar ayay ku rabtaa inay kusoo iibsato Alexander Garnacho, oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay inuu ka tegi doono kooxda Manchester United oo markaana koox cusub raadsan doono. Ruben Amorim ayaana xiddigan ku wargeliyey in qorshihiisa sanad dambe 2025 iyo 2026 uusan ugu jirin oo hadda ka tago kooxda Manchester United uuna koox kala raadsado. Garnacho ugu dambeyn wuxuu go'aansaday dooqiisa koowaad inuu ka dhigto horyaalka Premier League uu joogo. Dooqiisii koowaadna waxa uu ah kooxda Chelsea. Chelsea dalabkoodii ugu horreeyay ay diyaarinayaan, waxayna rabaan inay u gudbiyaan kooxda Manchester United si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Alexander Garnacho. Keating iyo Chelsea maxaa ka cusub isla fiirinaan? Xidigaasi wuu aqbalay ku-biiritaanka kooxda Chelsea, waxaana la filayaa 48 saac in ugu soo aadan 40-ka milyan inay u gudbiyaan kooxda Borussia Dortmund, ayna kasoo qaataan ciyaaryahanka garabka midig ugu ciyaaro kooxda Borussia, kaasi oo markaana xilli ciyaareedkana bandhig cajiiba soo bandhigay, qayb weyna ka qaatay in kooxdiisa Borussia Dortmund 10-kii kulan ee ugu dambeeyay usoo baxaan tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Hadda Keatingkaasi waa mid ka mid ah garbaha ugu fiican ee ka ciyaara shanta horyaal ee qaaradda Yurub. Ciyaaryahan jibinayo, soo gembinayo, orod leh, dhalin leh, caawin leh, aragtina leh waa ciyaaryahan Keating. Ugu dambeyn ciyaaryahankani 6 sano ay u saxiixi doonaa kooxda Chelsea, waxaana la filayaa in 48 saac inagu soo aadan ee laba heshiis hal mar ay ku dhawaaqaan, oo ah ciyaaryahan Keating garabka midig ay kasoo qaadan doonaan kooxda Borussia Dortmund, labana waxay ka dhigi doonaan Maignan ay kasoo qaadan doonaan kooxda AC Milan adduun lacagay dhan 15 milyan ilaa markaana 20 milyan.
Wararka Chelsea iyo wixii ku cusub maanta halkaas uga baxno. Liverpool haddii aan u imaanane, ugu dambeyn Liverpool ayaa waxaa la filayaa maalnimada Arbacada inay soo bandhigi doonaan ciyaaryahan Florian Wirtz, kaasi oo markaana noqday saxiixii ugu qaalisanaa ee abid horyaalka Premier League. 150 milyan ayay kasoo iibsadeen kooxda Liverpool. Lacagadan kooxdaasi waxay kasoo iibsadeen dhinaca kooxda Bayer Leverkusen. Xidigani wuxuu saxiixi doonaa 6 sano, wuxuu markaana mushaar ahaan toddobaadkii ka qaadan doonaa 350,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa, sanadkiina 22 milyan ama 22 milyan ayaa ciyaaryahankaas u dhici doonto. Xidigani ayaa noqon doono xidiga labaad ee ugu mishaarka badan kooxda Liverpool kadib Maxamed Saalax oo ka qaato 500,000 toddobaadkii kooxda Liverpool. Labo isaga ayaa noqon doono, saddexna waa Virgil van Dijk oo 280,000 ka qaato kooxda Liverpool toddobaadkii. Florian Wirtz waxaa la filayaa inay soo bandhigaan kooxda Liverpool maalnimada Arbacada. 5 sano ayuu qalinku duugi doonaa, laakiin su-aasha ugu badan ee taagan waa lambarka ayuu qaadan doonaa. Labada lambar uu jecel yahay ciyaaryahankani, Curtis Jones ayaa wato 17 oo lambarka xulka Germany ku ciyaaray. Lambarka 10aad oo Bayer Leverkusen labadii sano ugu dambeeyay ku ciyaarayan waxaa wato ciyaaryahan Mac Allister. Waan arki doonaa Florian Wirtz iyo Liverpool iyo lambarka ay siiyaan ayaa markaana isla eegi doonaa. Walow ciyaaryahanku dhahay lambar gooni ama ku xiri doono ciyaartooyda lambarada wata, waana xishminaya. Isla warka Liverpool haddii aan sii fiirinana, kadib markii soo dhamaystiraan Florian Wirtz, waxaa la filayaa inay u dhaqaaqaan weeryahanka ugu halista badan ee mid kamid ah weeryahanada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League, Alexander Isak, kaasi oo markaana doonayo inuu kasoo tago kooxda Newcastle. Liverpool waxay diyaarinaysaa in kooxda Newcastle ay kala xaajoogto sida ugu fudud ay ku iibsan karaan ciyaaryahan Alexander Isak. Waxay doonayaan in Darwin Núñez ay iska iibiyaan, kadib lacagaha Darwin Núñez ay kusoo helaan ee lacag kale ay ku daraan, ugu dambeyn kooxda Newcastle ay hordhigaan ayna kasoo qaataan ciyaaryahan Alexander Isak oo ka mid ah weeryahanada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Hadda kadib markii laga soo tago Haaland iyo Maxamed Saalax, Saalax waa garab, laakiin ciyaartooyda lambar 9-ka saxda ee Premier League ciyaaro markii laga soo tago Haaland, second waa isaga waxay hadda joogo horyaalka Premier League lambar 9. Marka Liverpool waxay doonaysaa Florian Wirtz oo soo dhamaystirtay, Isak ayay markaan u dhaqaaqaysaa. Newcastle wadahadal ayay la furi doontaa, sida ugu fudud ciyaaryahankan loo qaadan kara ayay markaana kala hadli doontaa. Laakiin Newcastle xidigani waxay ku qiimeynaysaa adduun lacageed dhan 110 milyan ilaa iyo 120 milyan. Liverpoolna waxay doonaysaa Darwin Núñez inay iska diraan, ugu dambeyn lacag Darwin Núñez ay kusoo iibsadaanne ee lacag kale ku daraan ee Newcastle ay hordhigaan ee kasoo qaataan Alexander Isak. Wararkaasi ayaa ugu weynaay maanta kooxda Liverpool. Aan u imaano wararka Arsenal iyo suuqeeda maanta maxaa cusub? Kepa Arrizabalaga ayaa la filayaa in maanta gelinka dambe ay soo bandhigaan kooxda Arsenal. 5 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda Chelsea, kaasi oo bedel u noqon doono goolhaye David Raya oo ah goolhayaha keliya haystaan kooxda Arsenal, maadaama xilli ciyaareedka lasoo dhaafay uu dheelay dhammaan tartamadoo idil min EFL Cup, FA Cup, Champion iyo horyaal. David Raya bis ayaa shabaq u ilaalin lahaa kooxda Arsenal, laakiin 5 milyan ayay kaga soo iibsadeen kooxda Chelsea ciyaaryahan Kepa Arrizabalaga, kaasi oo noqon doono dooqa labaad ee Arsenal. David Raya ayuu u fadhiisan doonaa goolhayaasi. Markaana xidigan wuxuu saxiixi doonaa hal sano iyo bar ayuu u saxiixi doonaa goolhaye Kepa Arrizabalaga kooxda Arsenal oo kusii joogi doono garoonka Fly Emirates. Isla wararka Arsenal haddii aan sii fiirinan, waxaa la filayaa in maalmaha nagu soo aadan ee kooxda Arsenal ay soo dhamaystirto Benjamin Sesko, kaasi oo markaana ah xidiga markaana ee aada u baadigoobayaan kooxda Arsenal. Xidigani waxaa taageero weyn u ah macalin Mikel Arteta oo ah hogaamiyaha kooxda Arsenal. Saskii Arsenal way heshiiyeen, 6 sano ayuu saxiixi doonaa, 250,000 ayuu toddobaadkii ka qaadan doonaa, wuxuuna noqon doonaa xidigaha ugu mushaarka badan kooxda Arsenal. Xidigani waxaana la filayaa in saddexda maalin ee nagu soo aadan, maantoo laga bilaabo Isniin ilaa maantoo laga bilaabo Axad ilaa lagu geeyay maalinimada Khamiista, in ciyaaryahankan ay soo bandhigaan kooxda Arsenal uuna noqdo saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Xidigani xulkiisa waa laga reebay, waayo kooxda RB Leipzig ayaa ka xogsatay in xulkiisa laga reebo, maadaama xidigani dhaawac lagu sheegsan yahay, dhaawacaasi uusan saameyn u keenin inuu markaana dhaawaca dhinaca kooxda Arsenal oo khilkhilka geliyo qiimaha xidigan lagu heli karo. Saskii Arsenalna wixii kasoo cusboonaadaan waa isla arki doonaa. Sidoo kale Rodrigo ayaa Arsenal baadigowayaan. Wakiilka Rodrigo ee Arsenal ayaa markaana xalay geligii dambe wada hadlay, iyadoo markaana agaasime Andrea Berta oo heshiiskaani si aad u riixayo. Rodrigo ayaa la filayaa in kooxda Arsenal uu markaana ku qanco projectiga iyo mashruucii usoo bandhigeen, xidigan uu aqbalo, laakiin ilaa hadda wax jawaab lagama hayo. Wakiilka Rodrigo ayaa Arsenal xalay gelinkii dambe la wada fariisteen, dalabkoodii ugu horeeyey iyo mashruucoodii projectigooda ku aadan ayayna wakiilka xidigani hordhigeen. Waxaana la filayaa in markaana maalmaha nagu soo aadan mise saacadaha nagu soo aadan jawaab sax lasoo siiyo kooxda Arsenal, haddii Rodrigo ay iibsan karaan mise haddiisan iibsan karin. Wararka City maxaa ka cusub haddii aan sii fiirinay? City ayaa la filayaa in maanta ay soo bandhigaan laba saxiix Kuwaasi oo ah Ethan Nwaneri oo dambeedka bidix u ciyaaraya kooxda Wolves ay kusoo iibsadeen adduun lacageed dhan 40 milyan, iyo sidoo kale Tijjani Reijnders ee 70 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda AC Milan. Labadaas xidig waxaa la filayaa inay maanta ay soo bandhigaan kooxda Manchester City. Tijjani Reijnders xalay gelinka dambe ayuu soo duulay. Xidigani wuxuu ku sugan yahay magaalada Manchester ee gudaha dalkaasi Ingiriiska. City ayaa markaana la filayaa in xidigani maanta si rasmi ah warbaahinta ugu soo bandhigto, lambar 17 u qaato oo markaana ay soo bandhigaan, isagoo qayb u noqon doono kooxda Manchester City xidigaha u ciyaari doono koobka kooxaha adduunka oo bartamaha bishan ka furmi doono. Ethan Nwaneri shalay gelinkii hore ayaa laga saxiixay xidigani, waxaana la filayaa in maanta loo soo bandhigo warbaahinta heshiisyaduu saxiixay iyo ugu dambeyn isagoo xiran maaliyadda Manchester City. Laakiin sida saxda maanta waxaa tijaabada caafimaad marayo ciyaaryahan Tijjani Reijnders oo AC Milan ay kasoo qaateen. Ethan Nwaneri shalay ay markaana tijaabada caafimaad marsiiyeen, wuu ku guuleystay, sabaradii wixii dhan waa laga qaaday. Waxaa la filayaa in maanta loo soo bandhigo warbaahinta. Isaga iyo Tijjani Reijnders maanta ayay Manchester City usoo bandhigi doontaa, gelinka dambe ayay usoo bandhigi doontaa warbaahinta labadaas ciyaartooy oo noqdeen saxiixoodii ugu horeeyey suuqa xagaaga. Rayan Cherki City maxaa ka cusub haddii aan sii fiirinana? Cherki waxaa lagu baadigoobayaa adduun lacageed dhan 60 milyan. Cityna ilaa hadda mar kale wadahadal maysan la furin kooxda Olympique Lyon, maadaama Lyon ciyaaryahanka marka hore ku baadigoobaysay lacag dhan 35 ilaa 40 milyan. Cityna dalabkoodii ugu horeeyay uu noqday 40, ugu dambeyn waa laga soo diiday. City waxaa lagu wareegeliyay Rayan Cherki inuu qaali noqday ee markaana kooxda Olympique Lyon ku doonayaan 60 milyan. Kadib waxay dhaheen City: 60 milyan maa ku doonaysiinaa? Waa isku laaban doonaa, wadahadal iyo wadatashi ayaa sameyn doonaa, kadibna jawaab aan igu soo celinaynaa. City ayaa jawaab laga sugayaa, laakiin Rayan Cherki iyo City way heshiiyeen. Xidigan wuu aqbalay inuu ku biiray kooxda Manchester City. 2 sano ayuu saxiixi doonaa, cafan, 5 sano ayuu saxiixi doonaa oo ku joogi doono garoonka Etihad Stadium. Waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayeen majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faaloodo. Aada u mahadsantahay saaxib, ilaa ay dhammaadka muuqaalka ee la soo gaartay.